Maxamuud Cali Maxamed Baadiye oo ka tirsan xisbiga Kulmiye kana soo jeeda gobolka Sanaag, maruu la hadlayay telefishinka caalamiga Star TV, waxa uu si qoto dheer uga hadlay adeegyada asaasiga ah ee arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin waddada Ceerigaabo iyo dekadda Maydh, oo uu sheegay in xukuumadda talada haysa ay dhismaheeda dhowaan bilaabi doonto. Waxaana uu yidhi:
Waxaan dhawaaq dheer u dirayaa degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, dhammaan diiwaangelinta wakhtiga ay idiin timaado inaa ninkaa wax la jeceshiin si aa u siisaan gashaan diiwaangelinta oo aydan iska dayicin. Ta labaad, waddadii Ceerigaabo oo meel wanaagsan maraysa, 100 kilomitir baa hadhay. Dhinaca Garadag way soo dhaaftay, Daamurkii Yufluu soo gaadhay, xaggan Waridaad buu gaadhay, 100 kilomitir baa hadhay. Waxaynu ku xasuusan doonnaa Xirsi Xaaji Cali bilowgii waddada. Dekadii Maydh waxaa la bixiyey qandaraaskii kambaniyada u tartamaya, kambani Faransiisa ka mid ah. Lacagtii hore ogeydeen lacag labanlaaba baa loogu daray, iyaduna deg deg bay u bilaabmaysaa. Waxqabad dhaba ayaynu ka haynaa xukuumadda maanta jirta ee Madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo. Marka waxaan idiin sheegayaa sidaynu ula shaqayn lahayn xukuumaddeenna wanaagsan iyo madaxda maanta inoo heelan, sida ninka la yidhaahdo Caddaani oo dekadda aad ugu mashquulsan iyo Boos Mire Maxamed Nuux oo horumar la taaban karo u soo wada gobolka. Waxaan idin farayaa inaydaan ka degdegin ee laysu taago oo horumarka aynu dhammaanteenu guntanno haddaynu nahay degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Wax badan oo khayraadaa soo socda. Waxaa la hagaajinayayna dalxiiskii Daalo oo meel wanaagsan arrintiisu marayso oo la xidhayo oo boqolaal kun oo dollar ka soo geli doonto dadka deegaanka. Dekedda oo iyadana dhaqaale abuur dhallinyarada kalluunka iyo xoolaha nool iyo beeyada waxaba ay nooga dhoofi doonaan oo aynu dakhli badan ka heli doonno. Dadku niyadda ha dhisaan oo Ilaahayna ha u shukriyaan, wax wanaagsan bay noo soo socdee. Madaxda qarankuna waa mahadsan tahay, xusbiyada mucaaradku waa mahadsan yihiin. Hala midoobo oo meel ha looga soo wada jeesto horumarka iyo dhismaha dalka iyo midnimada Somaliland.
Maxamuud Xuseen Jaamac, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.